Maamulka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqooyin ay ka qabtaan gobolkaasi, sida uu warbixinta warkan ee magaalada Boorame nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska Somaliland ay xafiis ka furatay magaalada Boorama, tirsan gobolka Awdal. Haddaba waxaanu booqasho ku tegnay xafiiska wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska ee gobolka Awdal, waxaana isla waqtigaasi goob xafiiskaasi ku sugnaa maamulka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee degmada Boorama, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle oo ku magac dheer Ashkuurey. Waxaanaanu wax ka weydiinay shaqa maalmeedka ka socda xafiiska iyo adeegyada ay u hayaan bulshada.
Haddii warbixin guud aan ka bixiyo xafiiskan waxaynu furnay 25-kii bishii lixaad 2019. Waa xafiiska gobolka Awdal ay wasaaraddu ku leedahay. Isla maalintaasi waxaynu bilownay inaynu derder gelino liisamadii ganacsiga si ay u qaataan ganacsatadu. Saanu ognahay, ganacsigu ama ganacsatadu waa lafdhabarta ganacsiga dalka. Imika iyo haddan waxaynu wadnaa derdergelintii liisamada iyo say ganacsatadu u qaadan lahayeen. Ganacsada annaga waxaa nagu waajiba oo ka wasaar ahaan nagu waajiba inaan ilaalino wixii iyaga duri ama dhib ku ah inaynu ka ilaalino. Waxaan kaloo halka uga faa'iidaysanayaa ganacsatadu inay qaataan liisan ganacsiga dhammaantood. Qolana liisan ganacsiga laga qaadi maayo ama loo samayn maayo, qolana laga dayn maayo. Ganacsatadu way siman yihiin. Nin laga dhaafi karaa ganacsiga liisan ganacsi oo aan lahayn ma jiro. Meherad kasti ama ganacsi kasta, ama ha weynaado ganacsigaasi oo ganacsi waaweyn oo ha noqdo, cidna loo eexan maayo. Nin kastoo wixii ku waajiba liisan ganacsi ee ku waajiba inuu qaataayey waa muhiim. Muhiim bay u tahay isagana, muhiim bay u tahay ka wasaarad ahaana, muhiim bay u tahay dalka iyo qarankana, muhiim bay u tahay. Shaqaalaha hadda wasaaradda ka howlgala, wasaaradda ka howlgalaayay, intooda ugu badan waxay aada uga shaqeeyaan liisamada ayay aada uga shaqeeyaan. Aroortii halka liisan baa loo kal lahaa oo suuqa lagu sii daaya shaqaalaha. Mid walba xafiiskiisa loogu tagaa ama meheradiisa loogu tagaa. Halkii isaga waajibkooda inuu xafiiska yimaado, annagaa meheradooga ugu tagna, u geyna, ogeysiis u geyna, nidhaahna: "War, waxaa lagaga baahan yahay xafiiskii inaad timaada lagaga baahan yahay." Mar labaad baan haddana ku celinaa, mar saddexaad baanu ku celinaa, mar afraadda waxaanu u rakaxaysanaa askari baanu u kaxaysanaa. Markaa waxaan odhanaya ganacsada inta askari meesha meherada lagu keeni lahaa ee ama inamari lagu soo kaxayn lahaa, marka ogeysiis soo gaadho ee lagula maalinta caynkaasa waxaa lagaga baahan yahay xafiiska wasaaradda ganacsiga ay ku leedahay gobolka Awdal inaad timaado laga baahanyay, waa ina hore u timaado.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska ee degmada Boorama uu dhambaal hambalyo u diray mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga ee heer qaran, isagoo uga mahadnaqay gaadiid cusub oo ay dhowaan soo gaarsiiyeen wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, kaasi oo adeega shaqa maalmeedka qayb weyn ka qaadan doona.
Waxay noogu soo deeqeen gaari baraade ah oo ruhaantii loogu shaqayn doono xarunta guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee ku leedahay gobolkani Awdal. Run ahaantii gaarigaasoo baahi weyn loo qabay. Xafiisku ama shaqaaluhu waxay u shaqo tagaan Goroyo Cawl oo magaalada u jirta 8 kilomitir. Inta hore gaari annagu volunteer ahaan u lahayn ayaynu ku tegi jirnay. Maanta laakiin gaari ay dowladdu leedahay ayaynu ku shaqo tagnaa oon ku tagnaa xafiiska aan ku leenahay kastamka Goroyo Cawleed. Taasi mahad gaaraan usoo gudbinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.